Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraawna Gersee Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaa Baabaqorre. Soo dhowaada dhammaantiin, sii share gareeya cajaladdan idinkoo maasan aad iyo aad. Saad arkaysaan, anoo Duqbilow waxaan ku suganahay magaalada Gaarisa, dalka Kenya. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo arrinta Axmed Rashiid ee maalmaha qabsatay social media. Dhowr nooc baan u dhigaynaa. Ummadda wanaagsan ee Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii, ee reactionkooda iyo arrintan Axmed Rashiid hadda soo cusboonaatay si wanaagsan oo qurux badan bay, ma garanaysaa, uga falceliyeen. Waxaa jiroo kale dad kaleeto oo social mediaha ku jiro oo arrintan, ma garanaysaaye, farxad iyo, ma garanaysaa, reerreen muujinayo, kuna faraxsan wiil Soomaaliyeed in, ma garanaysaaye, dhibaato la gaarsiiyo. Waa sida ayagu jecel yihiin xaqiiqda dhabteeda. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku hormaro shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Islii, ee muxuu ahay, magaalada Nairobi, gaar ahaanna xaafadda Islii, og wanaagga iyo ficnaanta uu wiilkaas Soomaaliyeed u qabtay. Xaqiiqda dhabta markaad dadka la sheekaysatid, anigu hadda deegaanka waxaan ku suganahay Kenya, Islii, dhowaan baan ka yimid. Waxaan ku suganahay kaleeto magaalada Gaarisa. Shacabka Soomaalida ah markaad weydiisid ee aad wareysatid, waxay kuu sheegayaan yarkaas Soomaaliga ah ee askariga ah waxa wanaagga ah ee uu qabtay. Waxaa la ii sheegay magaalada Islii oo ay Soomaali badan ganacsi ku leeyihiin, muslimiin badanna ay degan yihiin, in, ma garanaysaa, salaada maqrib aysan tukan jirin, salaada cishana aysan tukan jirin, sabab la xiriirto tuugo addoomey ah iyo tuugo Soomaali ah oo mindiyo wato oo hooyooyinka dahabka ku goosan jiray, culummada, ma garanaysaa, saacadaha ka furan jiray. In wiilkan oo Soomaali ah oo askari ah loo soo bedelay xaafaddaasi, ugu dambeenna uu nabad keenay ee uu tuugadii ka qabtay ee dhaca u geysanaysa culummada, gabdhaha Soomaaliya dhaca u geysanaysay, in uu, ma garanaysaa, ka safeeyey xaafaddii, xaafaddii ay noqoto inay ummaddu salaada tukadaan maqribka, ay tukadaan salaada cishaha, magaaladanu ay nabad noqoto, yay kuu sheegayaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Islii. Sidoo kaleeto magaalada Gaarisa ayadana tuugo badnayd oo uu asaga originally ka soo jeedo, ummadda iyo culummada waxay kuu sheegayaan inuu nabad u keenay. Marka qofka ay culummadu sidaa u ammaanayso, ee hooyooyinku sidaa u ammaanayaan, waxaa jira dad kaleeto oo yar oo tiro yar oo, ma garanaysaaye, la qaraabo ahaa ama ku qaraaban jiray ama hoosta ka soo riixaya tuugada ummadda baararayso oo irsaaqadooda ay tuugada ku xiran, oo maanta ku faraxsan, ma garanaysaa, wiilkaas Soomaaliyeed in dhibaato la gaarsiiyo ama dhib loo geysto. Xaqiiqdu marka waxa ay tahay iyo realitygu waxa weeye, anigu hadda waxaan ku suganahay dalka Kenya. Sida bahasha loo buunbuuninayo ee nimanka warxumatashiilka ay u wadaan oy leeyihiin Axmed Rashiid baa la xirayaa, xabsiga la geeyey, maxkamad baa, ma garanaysaaye, la geenayaa, murder baa la charge garaynayaa, arrintaa ayada ah gebi ahaanba wax ka jira male. Runta waxay tahay waxa weeye in, ma garanaysaa, guddi madax bannaan oo ciidamada booliska Kenya baaritaan ku sameeya inta badan oo, ma garanaysaaye, baaritaamo hore ay sameeyeen meel cidla ku dambeeyey, qaarkoodna aan hadda inaan ka hadla aana diyaar u ahayn, inay sameeyeen wax baaritaan ayadoo siyaasadaysan oo siyaasadda wada ka riixayso, inay yidhaahdeen, ma garanaysaa, Axmed 2017-kii waxa uu Nairobi Islii ku dilay wiilal buu ku dilay. Xaqiiqda marka arrintaa iyadaa loo gudagalo waxa weeye, wiilasha Axmed marka ayadaa ama, ma garanaysaa, iska hor imaanayeen ama lagu eedeynayo waxay ahaayeen niman burcada oo dadka dilo. Xaqiiqda dhabta ahna waxa weeye in wiilasha ayaga ah ay dileen wiil kale oo askari oo Soomaali ah habeenadaas habeenno ka horraysay, dowladda Kenyana ay raggaa ku raad joogto, ciidamada bartaa joogayna uu Axmed uu ka mid ahaa. Taa markii laga gudbana, arrintan hadda ay leeyihiin warxumo tashiilka iyo miidiyahan beenta ku qaraabdo, ma garanaysaa, aad iyo aad ay hadda buunbuuninayaan ee la leeyahay waa la xiray, wax la xiray male. Axmed hadda magaaladan anigaan ku suganahay Gaaris yuu ku sugan yahay oo deegaan ahaan uu degan yahay, wax la xiray male. Xaqiiqda dhabta waxa weeye, guddigaas baaritaanka sameeyey wax caddeen oo rasmi ah oo askarigan Soomaaliyeed ku eedeeyaan oo yidhaahdeen dembigaasuu galay iyo arrintaasuu ummad ka galay ama shacab ka galay ma jirto. Waxa weeye waxa ay hadda la wareegayaan waa waraysi uu BBC da African programka la yidhahdo, African BBC Africa la yidhaahdo, waraysi uu bixiyey bay hadda buunbuuninayaan. Marka runta loo gudbay, reality loo gudbo, waxa weeye Axmed Rashiid dowladda Kenya yuu, magaranaysaa, u shaqaynaya, askari buu ahaa. Askarigana amar waxaa siiyey taliyihiisa. Taliyahana wuxuu amar ku siiyey inuu tuugada la dagaalamo, ummadda shacabka ah ee taxpayerka ah ee nabadgelyadooda la sugo. Raggu Axmed la dagaalamaya ma ahayn Duqbilow oo kaleeto iyo.
Iyo adoo kale oo Soomaali ah oo ganacsado ama salaad tukanaya ma ahayn. Wuxuu Axmed la dagaalamayey ee uu dagaalka ku wada waxa ahayd tuugo mindi wadato, tuugo qoryo wadato oo hooyada Soomaaliyeed dhegta ku goynaya dahabka, aabbaha Soomaaliyeed ee salaada inuu tukada doonaya saacad darteed mindi, ma garanaysaa, caloosh ka geliyay. Kuwaas waa kuwa la dagaalamayay. Runta waxa ay tahay waxa weeye, nimanka social mediaha ka hadlayo ee buunbuunaya Axmed baa la xiray, Axmed baa la xiray, Axmed baa la xirayaa ku hayo, xaqiiqdu waxa ay tahay waxa weeye, Axmed waa nin Soomaali ah kana soo jeeda NFD iyo Gaarisa ka soo jeeda. Waa nin macnaha dowladda Kenya u shaqaynaya weeye. Amarka uu ku shaqaynaya dowladda Kenya ka soo baxay, askarta Kenyaanka ay tuugada la dagaalamaysay yuu ka mid ahaa. Waxa weeye, Axmed xirid uma dhowo, lana xiri maayo. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, arrintan hadda ay nimankan siyaasaddu ka dambayso, ani waan ogahay Duqbulowa wax walba oo, ma garanaysaa, Axmed hadda dul heehaabayo ee miidiyaha laga barabagandeynayo. Waxaan la socdaa gunteeda iyo meeshay ka timid. Ragga dhaqaalaha ku bixinayaan la soconnaa ee Nairobi ku sugan, ee qurbaha ku sugan. Arrintaa ayadana waa laga daba tegayaa, si waxaa looga daba tegayaa sharciyeysan. Waxaa weeye, ayadana waa lasoo afjaraya. Xaqiiqdu waxa ay tahay in, ma garanaysaa, ummaddu ay runta ogaato. Runtana waxa weeye, Axmed ma xirro. Axmed wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaarisa. Insha Allah daqiiqada saacado kadib yaan kulmi doonaa aniga asaga. Maxkamadan hadda la leeyahay waa loo ballamiyana, waxaa weeye qof walba oo dalka Kenya ku dhaqan, ama askari ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, haddii eed iyo tuhun ay u timaado maxkamaddu tegayaa. Waxaa weeye looyaru u samaysanayaa. Waxaa weeye dacwada ayada ah iyo, magaranaysaa, ka doodaya. Waxaan anigu hadda halkan idinka xaqiijinayaa in Axmed uu sii ahaan doono askari ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo, especially shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee xaafadda la yidhahda Islii ee nabadgelyada wiilkaa dartii ku helay. Ee dadka ku dhaqan Isliina waxaan leeyahay, dee shalayta meeshaad joogteen waad la socoteen, xaaladdiinu siday ahaydna waad la socoteen. Maanta sida ay tahay iyo nabadgelyada iyo guryaha aad Nairobi ka dhisanaysaan, wiilka Ilaahay dartiis, ma garanaysaa, Ilaahay kasakow dartiis aad ku hesheen waa Axmed Rashiid. Waxaa la doonayaa shacabka Islii ku dhaqan, nimanka siyaasadaysan ee qabyaaladda iyo, ma garanaysaa, lacagaha ku bixinaya wiilkaa yar ee nabadgelyada keenay, in hantidiinna ay boobaan, dhulkiinna ay dhacaan oo tuugan la idinku soo fasaxo oo hantidiinna iyo ganacsigiinna la baabi'ya doonayaan. Ree Islii waxaan leeyahay anuu Duqbilow, soo baxa oo bannaanka u soo baxa oo dowladda Kenya iyo guddigan, ma garanaysaa, hadda, ma garanaysaa, aan dareemayna in already gacmaha lagula jiro, siyaasadda gacanta kula jirto, in runta loo sheegoo la yidhahdo Axmed annaga dhibaatana ma uusan gaarsiinin ee dhibaatada waxa uu ku haya waxa ay tugadii annaga dhibaatadeenna weyse. Xaqiiq dhabte waxaan leeyahay marka kuwa beenta iyo barbagandada social media la taagan, adeerayaal, beentaasi waxaa weeye Duqbilowba hadda soo afjaray. Bartaan ku suganahay waa magaalada Gaarisa. Axmed Gaaris buu ku sugaya, ma xiro. Cid xiraysa iyo cid u soo dhowaanayso hab yaraatee ma jirto. Guddigan hadda, ma garanaysaaye, BBC da iyo idaacadaha warka soo geliyey ee nidaamkii saxda ah ay raacin ee odhanaya Axmed baan xiraynaa. Axmedda Gaaris buu ku dhashay, Gaaris buu degan yahay. Cidda u baahan inay xiratana ha timaado, Gaaris ha ka qaadato. Aad iyo aad waxaan leeyahay reer Nairobi iyo reer Islii ee hantida kuleh, ee ganacsiga kuleh, ee nabadda ku ganacsado, waxa loo socdo waxaa weeye horumarka aad Nairobi iyo Islii ka samayseen. Meesha loo socdo waxaa weeye waa hantidiinna. Waxaa la doonayaa in tuugadii, ma garanaysaa, miindiyaha wadatay, tuugadii wax dhacaysay, in magaalada lagu soo daayaa la doonayaa. Waxaa ka dambeeyana waa siyaasado waaweyn oo ishuban weeye. Xaqiiqdu marka waxay tahay waxaa weeye inaad intaad soo baxdaan, bannaanka timaadaan, xildhibaankiina, ma garanaysaa, Yuusuf Xasan la kulantaan, muujisaan oo tidhahdaan askariga aniga wax annaga wax noo qabanayo ee sharafkanaga iyo hantinada, ma garanaysaa, hantidiina badbaadiyey, inaad tidhahdaan waan u baahannahay. Kuwaasoo badan baan doonaynaa inaad tidhahdaan baa laydinka doonaya. Wiilasha Axmed oo kale ee ku, ma garanaysaa, niyaddoodii qalbigooda ay ku jirtay in berri ay, ma garanaysaa, wax idiin qabtaan, markay arkaan kuwa siyaasadaysan oo qabiilaysan oo doonayo in, ma garanaysa, Axmed oo kale oo haliyey ah oo ummadda Soomaaliya wax tarayo inay lugaha qabtaan, waxaa wiilasha kale way niyad jabayaan. Si wiilasha Soomaaliyeed la idinku soo badiyo, waa inaad garab istaagtaan, ma garanaysaa, garab u noqotaan, Axmed u soo baxdaan, tiraahdaan guddigan waa musuq maasuq, guddigan waa, ma garanaysaa, waa corruption, guddigan, ma garanaysaa, dhaqaalaa lagu bixiyey ee, ma garanaysaa, arrinta ay wadaan ee, ma garanaysaa, 5 sano kadib la cusboonaysiinay waa arrin, ma garanaysaa, qiyaali ah. Aad iyo aad waxaan idiin salaamay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa Waaska Duqbilow ahaa oo ku sugan magaalada Gaarisa. Axmedna ma xirro, ugu dambeyntii wuxuu ku sugaya magaalada Gaarisa.